Qaar ka mid ah qoysaska ku nool xaafado ka mida magaalada Burco ayaa waxa ay xilligan cabasho ka muujinayaan dowladda hoose ee degmada Burco. Wariyaha iyaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaasi magaalada Burco inooga soo diray.
Qaar ka mid a qoysaska dega xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey guddoomiyaha xaafaddaasi Cali Xuseen iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay sifo sharci darraha ku haystaan dhulkooda. Xubno isugu jiray odayaal iyo haween oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in loo adeegsaday awood ciidan, iyagoona ugu baaqay dowladda in arrintaasi wax laga qabto.
Waxa weeye halkan dad baa lagu laayey. Amarkaa dadka lagu laayay waxaa soo bixiyey xogayaha dowladda hoose. Waxa weeyaan isaga ayaa dhibtaas loo daba fadhiya, kala dilay isaga ayuu dul yaallaa, kuwa la barakicinaya iyaga isaga ayay dul yaalleen. Waxa aanu ka codsanaynaa dowladda iyo guddiga nabadgelyada gobolku in la soo xidho askartii geysatay dhibtan. Sodohay jiidjiideen, laamigay jiidjiideen, rag bay gacmaha ka jebiyeen. Haddii la idhaha askarigu marka isaga wax la yeelana RRU baa ku eryanaysa. Markuu isagu dareyska ummadda soo xidho, ummadda jejebiyana la yidhaahdo waxbayaan la yeelin. Garanaynaa afartii nin ee falkan geysta, waanaanu daba soconnaa.
Kan waxa weeyaan xaafadda Cali Xuseen. Waxa weeyaan halkan anagoo dhibaato weyn baa naga soo gaadhay. Waxaa nalagu laayay si sharci darro ah, annagoo joogno gurigayagii, baradayadii nalagu yimi oo nalaga qaadayo dhac, annagoo laba reer isku dul saaran la doonayo in qofaan meeshan lahayn oo xaafadda nala deganoo hantiilo ah la siiyo, oo nalooga qaadayo, nooga qaadayo maamulka xaafadda. Weliba guddoomiyuhu ayuu noogu keenay askar gurigayagii annagoo joogna. Dabeetana wuxuu nagula dagaalamay askartii, dagaal bay nagu soo qaaday iyo weerar, nabaraa nagu gaadhay, anigii walaalkay dhaawac baa nagu gaadhay. Xaafadda wixii kale magaranaysa markaa aan lala dagaalamina waa la xidhxidhay.
Aniga oo jooga xaafadda Cali Xuseen gaar ahaana ayaa waxaa igu dhacay guddoomiyaha xaafadan oo la yidhahdo Dhikil. Wuxuu soo adeegsaday ciidamada dowladda, askarta ku nooca loo yaqaano bileyska, islamarkaana waxay igu sameeyeen iyagoo daaradayada igu haysta ayaa waxay sameeyeen inay la dhacaan qoryo. Qoryahana waxay igala dhaceen halkaa garabka dabadiisa, gamcaha labada gamcoodna nabaro ayaa igaga yaalla, budhadh ayaa layla dhacay.
Dad maata u badan ayaa halkaa lagu laayay. Waxaa loo geystay dhibaato ballaaran, waxaa laga jejebiyey gacmaha, waxaa laga jejebiyey nabaro badan oo dhabarka, meel kasta dhibaato ayaa lagu jira. Qaarna waa arkaysaan oo gacmaha duuban, qaarna dhibaatooyin badan oo qarsoon bay qabaan. Raggii dadkii meeshaa joogay markii aanu arrintaa baadhnay, waxay noo caddeeyeen arrintan in ninkan guddoomiyaha xaafadda ka ah uu taariikh badan ku jiray hawshan oo waday, dabadana uu ku hayo xoghayaha. Waa arrin foolxun, waa arrin dadnimada ka baxsan, waa arrin islaamnimada ka baxsan. Haddii arrintaa waxaannu sugaynaa 24 saacadood baannu annagu sugaynaa dhibta halkaa ka dhacday dawladda. Maanu ihin dad dhacdhaca. Haddii loo adeegsado eshaar dawladeed iyo xukuumad iyo xukun iyo askar, waa nasiib darro. Waxaannu aad uga xunnahay arrinta ka dhacday halkaa. Haddii wax laga qaban waayo arrintaa, reernimaannu wax kaga qabanaynaa annagoon cidna u daba fadhiisanin.
Lix afar jeer bay maraysaa muddadaa u xidhay sidaa u samaynayay. Odayaasha iyadii umuu tegin oo haddii wax nagu leeyahy kamuu dacweyn, system kalena oomuu soo raacin. Meesha waan iibinaya anigaa lena nin baan ku iibiye, ka baxa unbuu naleeyahay. In nalaga wareejiyo oo maamulkaa nalaga qabto, isaga guddidiisaba nalaga joojiyo, oo waxaweye cadaalad daraa meeshaa naga haysatee dowladdu hoos u eegto oo haddaa la ka dhigayo ay naga qabato.
Annaga iyo reerkan subax baa lana wada dhigay, iyagana baabuur baa siday, anna mid baysay, laba gaadhiyo isdaba socday ayaan ku kala jirray, aan ku kala jirree. Aniga laba sakeera hortood bi haysto, aniga laba, aniga sanad buuraaba horteera hortood aniga ayuu haystay. Markuu haystayna habeen iyo maalin wuu dul taagnaan jiray. Anigoo aalla ayuu iigu keenay, dad uu ka iibiyo ayuu aniga iigu keenay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.